Ee hoogayoo ba'ydaa ah, ee waxa weye bannaanada dadkooda ku xaaraan, ee bilaa biyaha, kuwaasa ina wareeriyey. Iminka mid Jabuutiyaani, sabaroonka Jabuutiga jooga waa smart. Sabaroonka xataa Ciise xataa Jabuuti jooga ay nalama doodaan inta badan. Maalmahan ay dooda soo galeen, sabaroonkii Jabuutiga jooga baa saa usoo dhex kacayba. Solo kabaatu dabela fakatax, wuu cararaya kiciisa. Dee wax gobolka joogaana ma jiraan. Inagu waxaynu la dhaalaad dhacayna markii hore kuwii Etoobiya. Kuwii Etoobiya war baa loo helay. Jibetaanki wixii ay sidaa u dhigeenna waa laga daba furfurayaa. Una mar dhaweyd waxa la yidhi lax dhunkanayo madow oo nayl wadata iyo laba bakeylay soo sii daayeen oo dhexdaa lagu qabtay. Raadaaladii waxa kuwii 52-ga baa qabanaya. Waxa laga waxay soo dirsadaan dib baa loo noqonayaa. Waxay dib ugu shiri doonaa hadduu yidhahda Caasha, Caisha, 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 meesha la yidhahda Caisha, nin magacaanu garanay adoo Caasha iga dheh.
Ay shaca.
Caisha.
Ay shaca, waa ku barayaa.
Caasha Caddaa umaan garan. Caasha Caddaa horta soo gabadh ma ahayn Habar Celiya. Caasha Caddaa gabadha la dhaa. Dabadeetana maalin dhaweyd bay ugaasadu iga dabageysay. Anigu waxaan moodayay inay daceedeynayso baasha, inay saw dhabbay ahayd. Dhexdaa lagu qabtaa haddaba raadaalkii wixii la soo diray. Umu waan kusoo qabanayaa, waxaan kuu dejinaya, qof baan kuu deji uba degaybe. Dabadeetana iminka haddana Cayshadaasay dib ugu noqonayaan. No voice waan kusoo qabanaya. Caysha markay qabtaan haddana jibi wixii baa dhigayaan, saasaa laynagu soo sii daynaya hadduu aqbalo.
Waaye, waa ku salaamay.
Soo dhawow umu. Waa dee hawsha way bilaabayaan oo waxa weeyaan way soo, laakiin hadduu dhexa ka noqdo nimankani iyagaa saa iskula wareegeysanaya. Marka dee waynu iska sugaynaa walaalayaal inta baalku u hagaagayo. Baalku xataa waxa la yidhi markuu
Waa bax bal ugaasay walaa, dadka waxaad u micnaysaa in jabit baalkii iyo waxaan maarsada iyo xidiga u micneed dee xilliga xidigaha lasoo daadinayo, lasoo ganayo gantaalka, weliba maarsiga ah weynka ah.
Waa fahmi.
Waxay kule marka dee uu soo dhaafo reeraha kale soo u qabtaan sheeg dee walaal, walaal waa lagaaga fadhiyaa waase dee muud baad gashay.
Way shaqaynaysaa baan malaynaya. Lalala googa ma joogtaa? Googa ma gabadha soo
Iyo inta meesha saaran dhammaantiinba waan isalaamay.
Soo dhawow, agaad joogtaa adiguna?
War waan dhowahay, anu qurbaha baan joogaa. Dhammaantiin horta waan isalaamayaa.
Waanu kaa qaad, xagee ka timiday?
Ma anigu ma iscaddee baad ka wadaa marka?
Hahe.
Cad cagee ka timid ya?
Kee baa lagu kakee ayaad ka tahay?
Ha, anu ninka guursanaya walaalo.
Xagee ka timid? Ama Jabuuti mise Etoobiya mise xagga kale?
War anu Booramaan ka yimid laakiin deegaan ahaan Ethiopian ka soo jeedaa, Araabi baan ka soo jeedaa, waa kusoo.
War waran, war ma isbuur baa ka timid adigu?
War horta waan isalaamayaa dhammaantiin. Anigu hadal badan inaguna badin maayo hadalka, laakiin hal su-aal baan weydiinayaa dadka meesha saaran iyo gadabuursi dhammaantiiba. Horta waxa weeye xaaladdan jirta meesha waa la wada ogyahay. Waxa xaaladdan cidda ay khusaysana waa la garanayaa oo waa Gadabuursi iyo dhulkiisii. Waxa weeye Saylac horta hadduu dagaal ka dhaco oo Ciise dagaal soo qaado ama uu dagaalba ka dhaco, horta cidda ku dagaalamaysa ama ku dhimanaysa waa Gadabuursi, cid kale maaha. Cidda difaacanaysana waa Gadabuursi. Marka in cid kale loo daba fadhiisto ama la yidhaahdo cid baa joojinaysa wax ama cid baa Ciise qabanaysa ama cid baa sidan yeelaysa, horta waa taasi horta waxba ka odhan maayo. Somaliland bay noqotay. Somaliland waddankan iyada dowladu ah, dhulkan la isku haysanaya dowlad ka ah, iyadaana maamusha. Wixii dhib u yeelay iyo wixii dhib u keenaya iyo wixii mataqaanaaye balaayo keenayana inay joojiso ama ay mataqaanaaye ay difaacdo xaq bay u leedahay. Iyadoo saa tahay, Somaliland buuggan wayna joojin kartaa, wayna fasixi kartaa, saan u aaminsanahay fikirkayga.
Kow.
Way joojin kartaa.
Oo waxay u joojin kartaa wadankii dee meeshu qallaasuu ka jiro waa Somaliland. Somaliland maadaama tahayna dee waxay dowladda u tahay waa Somaliland. Marka taasi way ku joojin kartaa kow. Ta labaaday ku fasixi kartaana waxa weeye Somaliland gacmo shisheeye ayaa ku jira oo siyaasadaysan oo bannaanka ka soo riixaya. Gacmaha siyaasadaysan iyo cadaadiska iyo culayska faraha badan lena oo xitaa la sheegayo xitaa kuwa innaga inaga mid oo siyaasiyiinteena ka mid inay xagga dowladda ay ku riixayaan in shaxeerkan la ogolaado ama meesha xafadda la ogolaado ay jiraan. Kuwaasi waaba gudahees ka daa, laakiin gacmo kale oo shisheeyo oo waaweyn baa jira oo riixaya. Taasi baana suurtagal ka dhigaysa inay ogolaatana. Iska soo dhaaf. Haddiiba ay dhacdo oo meeshan dagaal ka dhaco oo mataqaanaaye xeerkaana ay Somaliland aqbasho oo mataqaanaaye waa lagu qabanaya la idhahdo, dee ciday wardu raacaysa cid kale ma ahina, waxa weeye waa Gadabuursi. Marka su-aashan Gadabuursi weydiinaya waxa weeye War
Dhegeyso. Gadabuursi baa su-aal weydiiyey horta.
Dee.
Baraha bulshada ma isticmaashaan miyaa, mise update ma tiini miyaa, mise xilliga waxaan la qabanaya xataa ballamahan ay qabsadeen reerkan ma ogidin miyaa? Goormaa ballanta la qabsaday?
Ma horta ii kaadi, horta bal ii kaadi, hadalow ii kaadi, ii kaadi, aan dhamaystaa dhex dhicina. Waxa weeye dadkiin dhan xogaha haya ee mataqaanaaye update-yada haya ee Xogaha hoose iyo mataqaanaaye la socda, waxaad ogtihiin waad noo sheegaysaan.
Kaaf seexday baad.
Anigu ma oginta waxa xoga, laakiin anigu waxa ina weydiinaya waxa weeye: war meeshan haddii la joojiyo buuggan iyo haddii aan la joojinba, kulle horta kulley Gadabuursi inuu diyaarsanaado oo arrintan ka diyaarsanaado oo mataqaanaa dhulkays dhigan oo taagnaado
Somaliland buugga way ogolaan kartaa, joojin kartaa.
Oo taagnaado ayaa muhiima.
Maya, eeg, dadku waxaa
Marka waxa weeye su-aasheedu aniga maxaa u qorshaysan horta dhegeysada, hadalka iga dhex gelin, aan dhamaysto walaal. Anigu waxaana weydiinaya kaliya waxa qorshe Gadabuursi meel u yaallo oo cad oo maanta difaaca dalka ah oo meel yaallo oo laysla ogyahay oo diyaarsanay ma jira?
Nootiniya backwards. Adeer, xeerka beerta Ciise inay dhulka yimaadaan anagaa diiday, Gadabuursi baa diiday. Walaa xukuumad baana ogolaan karin, walaa haddii lasoo qaato Israa'iil iyo Falastiin wax inta lasoo heshiisiiyo, muxuu maaragtay, waxa weeyaan la yimaado dhulka baana muxuu lagu qaban karin. Backwards. Annagaa diiday, tii horena diidnay, tanna diidnay. 7 cisha, 9, 8 cishaa ka dhiman soo maa? Ha yimaadaan 8 cisho. Ugaaska beesha Ciisena hadduu meesha imanayo kafankiisa ha soo qaato, annagaa kulayna waanu u diyaarsannahay, waanu uga diyaar garownay dhulkayaga iyo degaanadayada. In xeer la keenay baad sheegaysaa in laysku sawiro xataa muxuu maaragtay waxa weeyaan dhismaha anagaa diiday saaxiib.
Inaad
Dowladda Somaliland soo markii horeba ogolaatay, may ogolaato wixii ugu soo gelisay.
Ragga sawkii ismarti qaadi jiray maa.
Sheekana amadaysaa ka warran saw kan meeraysanaya naanaabaya ugaaskii beesha Ciise, kolle Jabuuti ka degay, kolle Caysho ku noqonay. Annaga dhex marsanaysaa miyaa? Gadabuursi fara badan baa qulubta ka jecel in waxaan lagu qabto yaaca waxaasoo dhan waxa weeyaan muxuu maaragtay waxa weeyaan rabow qolka faahiya iska xaadiriya. Walaa aniga qolkayga ma soo qabsan kartaan. Rag baa meeshan iskale, dad baa hore ugu dhintay, dad baa ku suntan, ummad bay hantidoodu taallaa. Ilaahay baa nagu beeray mulkiladda furayaasha, Ilaahay baa na siiyey. Cidda naga dulboodaysa ee imanaysa ee waxa weeyaan muxuu maaragtay intay xeer usoo dalbaantegsay soo tirtirfatay meesha taambuugya la imanaysaa waa cid u diyaar garowday inay aakhira u hoyato. Anigu waan ku dilaynaa, kafankoogaa soo qaataan. Maxaa beenta
Ilaahay baa horta runta unbaa wanaagsani.
Sheekana amadaysa ka hormanaya meeshaas sax waa lagu kala adkaaday saaxib. Anagu cidna shan, anagu cidna limin ma siino saaxib, cid aanu limin kala siinayna ma jirto. Meesha Ciise ee waxa weeyaan nafi siyaasadeed ka dayay Isaaq baa meesha noo diiday oo waxa weeye Isaaq baanu kala hadlaynaa. Yaa Isaaq, yaa balaalgeysiya Burco intaad isku wada shubtaan Isaaq waxa weeye soo sasaba waxaad ku tiri Ibnu Axmed baanu isku lahayna kaale wuxuu aan meesha la geey balida Hargeysa tagtaan.
Warmaya adalow.
Eed isku tagtaan baad kaaleeda kaxeeya doo Kala dhaa in layna keeno ha.
Inaad adalow. Haa, inaadan anigu waxaa ka yaabay raggan Ciise le anigu Gadabuursi uma soconno oo Isaaq baa u soconnaa. Isaaq dee Silal kuma noole, Burci iyo Hargeysa ku nool yahay.
Nafi siyaasadeed Waa dad jabay, waa reer jabay, nafi siyaasadeed bay ka dayayaan. Yaa kuu diiday? Yaa ku hortaagan? Anaa ku hortaagan. Isaaq baad is arkaysaan, Isaaq waa joogaa waalid.
Isaaq maalin kuma diideen.
Isaaqu isagu
Isaaq hadduu awooda uu kugu soo geliyo haysto, wallaahi bilaahi tallaahi maalin kuma diideen. Wallaahi wuu kula dalbaaldegi lahaa, wuxuu odhan lahaa wallaahi dadkii nasabkiiyo meesha jooga oo wax weeyaan halkii aad baasha ka miisi jirtay buu ka miisi lahaa. Yaan been laysu sheegin, saaxib. Maxaa laga
Isaaq baa ka iibiyey meesha in lagu qabto walaalow.
Meeshan aadan annaga kukubno.
Isaaq baa la markii lagu leeyahay Isaaq baa laga iibsaday.
Wax kaloonu eeganaynaa ma jirto, guryaha baanu eeganayna dumay.
Meesha looma ogole in adeer. Dee xeerka waa lagu qabanoo waa lagu kala dhaqaaqi.
Kan kaa hoose muxuu ka sheekaynayaa, adanow? Kan muxuu ka sheekaynayaa? Baa raadiga maxaa ugu qoran tahay? Muxuu ka sheekaynayaa? Bal adanow naga hubso.
Na marti qaada buu leeyahay, na marti qaada buu leeyahay. Martiqaadka de in anaga horta aqbalnaa ka horeysa. Ya bariismaanow, bariisamaayow, inaan ku marti qaadno, inaan ku ogolaano.
Halkan waxaan fariin ka faraya iyo dhegeysta iyo dhegeysta ilmaad ka faa'iidaysanaya intaan live ku jiro. Waxaan fariin u farayaa xildhibaan Maxamed Xabiib, waan anagonu doorano meesha Jibraaceen ka soo jeeda. Websaytyadu waxay qorayaan isaga ina Xaamadow Jibriil inay ku howlan yihiin hawsha, inay riixayaan oo ay beesha Ciise ay la safan yihiin oo ay leeyihiin beesha Ciise xeera ku qabsato muxuu maaragtay magaalada Saylac. Xildhibaan Maxamed Xabiib waanu dooranay, reerkaa igmaday, aniga waa in adeerkay rumaad, muddo yar baana u hadhay, dadka kama weyna. Xildhibaannimadaada wax dhaafsan haddaad ummadda ula timaado iyo nacasnimaad ula timaado, xilxayoobin baanu ku samaynayna. Anagoo weliba afka anigoo ku hadlaya dhalinyarada beesha Jibraacin baa leh. Soo nin adeerkaya maa xildhibaan Maxamed Xabiib, ama baasaboor ha lagu siiyo ama Ismaaciil ha ku dhudhunkado ama Jabuuti tag. Waxa weeye dhulkan iyo qadiyadda beelaha Gadabuusi iyo Jibraaci dadka ka hor keento ood share out samaysato ood waxa weeyaan aad annaga wasakhna marmariso, aan waxa weeyaan muxuu maaragtay aanu Jibraacin aanu muxuu arrinka aanu ku jirin oo lana idhaahdo xildhibaankoogii waxa weeyaan beelaha muxuu maaragtay Jibraacina la doortay baa arrinkaa ku jira. Waxaan kaa yeelayna maaha, waa wax adiga kugu kooban beesha. Waxaan leeyahay Gadabuusiga kalena haddii uu arrinkaas soo faragashado, xor baad utiin, iska qabto, iska celiye, iska celiye. Wallahi annaga inale sujuudda cid kasta oo dhulkiina soo waxa weeyaan cid kale.
Allah, waan sii degayaa shaalle. Waxaan yar odhanayaa, Gadabuursiyo ma awoodaan inay kiina xaqul wada qaatul wadaniga ah ina sida Ruushka oo kale daamir faxaya lagu shubo foosto oo lagu cilmi qaato, oona nin dambi ku tashan in dhulkiisa uu mar dambe basaas lacag usoo qaato. Oo la mariyo sida caalamka oo kale, sidiiba Ruushka ugu sharci xun moogtahay, ama la qaado oo la jarjaro. Ma awoodaan Gadabursiyo oo ka dambi waxaa ku leeyahay kaga dhiibo ile dhulku ciyaar maaha.
Buliyo.
Waayeer saas sameeya, weynaa naga daaya dee, waxaan xuneeyahay horgalayaasha uraya.
Habareer buliyo. Dee duruuc bay
Saca quruxdaydii.
Haba waxaan kuu sheegayaa maxaa kula biskiidkii Ibraahim waxay ka dhigtay duruuc.
Waxaasi me waxa usoo samaysay islaantii yarada waa leedahay haboon daqa la odhan jirtay ee joogi jirtay Dubay.
Wallaahi bilaahida waa waxaasoo kale waa waxaan ka dagaalamay.
Maxaa tiri, habar iyo quruxdaydii?
Ibraahim Saylici iyo duruuc ka soo tasheen.
Ma ayaa kasoo tashay?
Dee waxaa ku yaala sawirkii baa ku yaala, sawirkii baa ku yaala Ibraahim Saylici biskiidkii Ibraahim.
Ayaa ayaa keenay markaa bandeeqaa keentay?
Haa.
Jaariyadii Sacad, Saare Sacad baa keentay. Jaariyad Saare Sacad ma naqaanaaye.
Sahra Sacad waa inaan la hadallo dee.
Dee jaariyadda naga qabsata walaal, iyadaa soo cansaartay. Waxaan leenahay diracaas Ibraahim see ugu soo darta maqaam qiimo leh oo sharaf loo fooxaan ku horshidana see usoo dhigtaa walaal? Waa khalade. May walaal, maxaa yeelay may walaal, bilaawihii iyo xeedhi waxay wadwadan jireen ugu soo dhejisa walaal. Ah, khalad bay ahayd taas, khalad weyn oon dadka ka wada dhexayn. Oo calana jaariyadaas weliba lalaga qaban.
Innagaaba qaldanay innagaa mar horeba inaan inagu ka samaysanay ahayd, innagaa qaldanay maqsuuta, innagaa mar hore ka samaysanay ahayd.
Maya, taa dee annagun ba iibsanayna, anaga noo keenta, annaga iibsanayna hadda diracaas. Dirac annaga gadanaynaba, annaga nagu soo wareeji, Saare Sacad noogu wareeji walaal. Dirac annagaa iskale, cid kale inay xidhataaba khaladaba, ma garatay? Daaqadaa nagu soo wareeji baan leenahayba. Macana kugu daree, ma la imanayaan Saylac, way iska sisidan karaan because way noo waa shar u bilaashan inay noogu hayanayaan sheekhayaga iyo muqaamkayaga, ma garatay?
Eleeleyoyda meeshaa ka haya eleeleyoy
Abaabuubsi eeg, dhegeyso, eeg inanta yar inanta yar xataa Bay dhegeysta dumar Soomaaliya gadabisyow, xataa inanta yari way qaladaa.
Wallaahi billahi.
Abaa tuutsi baa la dhahaa, abaabuubsiga bay tiraahdaa. Abaa tuutsiga waa tuutsi, waa qayb ka mid ah oo inaga lumay oo ku nool, waxay ku nool yihiin wadamada galbeedka shishe. Soo dhawow. Abaabuubsiga bay tiraa, abaabuubsiga waa abaab tuutsi, inaga iska lahayn muxuu haysaa dhaqameedkan.
Maryaan, wallaahi adalow nin waxaa tahay, wallaahi fiiro dheer baa tahay, wallaahi waad garatay, ka waran.
Ha, way qaladaa.
Inay qaldaso.
Ya.
Oriya Langaab. Oriya Langaab.
Waar soo dhawow, bilis xawlay haatifow, soo dhawow.
War waan
How are you?
Marka hore
You okay? Adalin Bayer.
Hahey, anigu xataa heesa dhaqameedkan ilaaliyaa, soo moogid.
Oriya. Hadalow.
You are right. Aniga xamsanayna ka hadlay
Haatifow, dee laguma maqlayo, maakharaad ka soo hadlaysaa?
Waxay maqlaysaa?
Ah.
Ha, waxaan ku weydiinay reerihii waaweynaa way ka gabadaan arrintane, adoo jibraacini maxaa ku dhici Arrinta maad ka dhacday oo weli abti lagu yahay.
Waaweyn waayo. Aniga yaabtiya.
Waa yaa.
Aniga yaabtiya.
Dee soo lahaa Ciise abtiya.
War anuu Ciise mama soo galaba, ani ayowgi aabbahay.
Markaa dhex joogta waxaad tidahdaa.
Weynina reer Nuur baa dhahay.
Adigaa horta adan markaan kusoo koro maxaa dadka wada da'aya noo soo dul fadhiisisaa? Inaan kula yar sheekaysana rabnaa naga
Calankii Somaliland buuba sitaa baan waxban moodayba nin saaq iyo gadabuusiya ba Ciisaa tahay hadda.
Wareede. Horta xilliga dumarka yar sheekeynaysa gaadhay mise waa caadi wada hadli karaa?
Mee noo waran, yaay dhaleen Ciisuu markaa waa midda kale yaa yara huwa baa yara.
Inaad lahayd Ciisa dhalay, inaad lahayd Ciisa dhalaan yaan moodayay haddana khaldanayn.
Jeclaan lahayd, laakiin aniga Ciise meel lagama soo galo.
Okay, laakiin se matii dee samarrooti waaweyn yar yarkii baa tahay soo ma?
Anugu yaarahay markaa.
Jibraaciin baa sheegaysa. Jibraacinku
Ibraahim.
Jibraacinku waxa waa wuxuu Habar Cafaanta soo mahayn?
Habar Cafaan waayo.
Dee waa reer Samaroo ka mid ah.
Markaa maxaad sheegaysaa markaa?
Dee maxaad sheegaysaa aduu? Dee deegaanada maba degtid adoo reer magaalooyinka iyo dhex dega tuulo mihide.
Anaga iyo Maxamed Xasan iyo Habar Cafaan.
Marka adigu dumartan maxaad u qaadantaa?
Adiga markaagii galbeed gubtiye oo ilkaha qorqordhaaba noo soo hanjabaya oo waxa weeyaan aan xataa dhulkan garanayno aw aw dhahaye, xaggeed noo kala wadaa ila anagu.
Haddaba hayeeg eeg Maxamed Casiihii, Jibri Yooniskii, reerihii waaweynaa way ka meesha ma soo dhigaya.
Salaamaya.